بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 73aad ee ka mida min kitaabi alminhaaj. Rubci aljirax baynu ku soo jiray kitaabu alcidqi, khasaa'istii uu goonida kala ahaa cidqigu iyo xorayntu talaaqa. Afar baynu soo maray. Tii koobaad waxayd assiraaya, tii labaadna waxay ahayd cidqu lqaraaba, tii saddexaadna waxay ahayd mancu lmaradi bilcidqi, ta afraadna waa alqurca, midii shanaad oo ah alwalaa. Shantaas khaasiyo ayuu leeyahay cidqigu oo kaga duwan yahay talaaqa iyo dihaarka wixii la halmaana. Intayna marka dursigu guda gelin ishkaalkii xalay u dambeeyey masaladii, markaan saa uga baxayna muran baa ka yimid, qolyana waa isoo waceen. Marka halkan dambe rubaca ah yaa muran ka yimid oo xaggee ka yimid baa la yidhi, soo sidaa ma ahayn? Ta hore way iska caddaydoo haddii ninkii shaqaysta ahaa uu qorigu u soo baxo boqolkiisii iyo boqolkii kaleba wuu ku xoroobay oo ishkaal ma lahayn. Hadduu qolyahan shaqaysanayna qorigu u soo baxana 100 nin baa ku xoroobaya, kadibna uludkii soo hadhay oo thuluthu thuluth ah waxaa lagu qori tuurayaa kii shaqaysta ahaa iyo mashaqayste. Hadduu mashaqayste u soo baxo maxaa nidhi? Thuluth baa ka xoroobaya, labada thulutha kalena waa addoomoobahaya. Haddiise thuluthu thuluthkii oo 33dii ahayd uu u soo baxo ninkii shaqaysta ahaa, cataqa rubucuhu oo 25 ah, wa tabicuhu rubucu kasbihi oo asna 25 ah, 50kaas iyo boqolkii hore ka baxday addoonkii hore xoroobay boqolkiisii iyo 50kan uu qaatay shaqayste uu ku qaatay qaybna rubuc oo uu ka xoroobay, qaybna kasabkiisii oo 25 ah, 150kaasaa tarikadii ka go'day. Maxaa soo hadhay baynu nidhi? 52. Waxay warasadu dhaxlayso waa 52kaas, 150na waa baxeen. Ishkaalku marka wuxuu ka yimid 25tu haddii 75tii soo hadhay loo fiiriyo waa thuluth, haddii laakiin hantidii guud loo fiiriyo thuluth way ka yar tahay oo 33 baa la rabay inay hawshu noqoto. Xaggee ishkaalku ka yimid? Ishkaalku wuxuu ka yimid qaacidada guud ee ahayd ruuxu markuu dhimanayo hantiisa muxuu ku leeyahay? Thuluth. Marka waxaa la rabaa in waxa xoroobahayee baxaya uu noqdo thuluthulmaal, waxa u soo hadhaya warasaday dhexlaysana uu noqdo thuluthaan. Haddii markuu addoonkii hore xoroobay 100 ku xoroobay, kan dambana 33 uu ka xoroobo, haddana 33 uu ku qaato kasabkiisii uu raaco, waxaa kala badanaya waxa xoroobe ee baxay thuluth ma ahee waa wax ka badan thuluth. Waxaa la rabaa inay warasadu u soo hadho dicfu maa kharaja, dicfu maa cataqa la rabaa. Laabudda an yabqa litarikati lilwarithati, waa inuu ahdo thuluthaan, waxa baxana uu noqdo thuluth. Qaacidadaasaan loo khilaafin baa lagu dhuftay beerkood dib loo celiyey. Fa xusiba lahu rubuc, rubucaasoo ka dhigan xagga maqalka iyo muuqaalka ka dhigan thuluth, xagga laakiin xaqiiqada ah rubuc, saan loo khilaafin qawaacidda sharciga. Waa fahanteen baan u malaynaya macnaha halkaasuu ku jira. Haddaan saa la yeelin wuxuu noqonayaa weeye haddaba ku dhufta 100 markaad ka saartaan haddana thuluth ka saartaan, waxay ku dhowaanaysaa wax 160. Marka ma noqonayaan, isu noqon mahayaan warasadu waxay qaadanayso iyo waxa xoroobay isu noqon mahayaan thuluth iyo thuluthaan, ee way ka badanaysaa. Si marka hawsha ay u noqoto thuluth iyo thuluthaan, dib baa loo celiyey ninkan kasabkiisina 25 baa laga siiyey, asna wuxuu ka xoroobayaa 25. Markaasay isu dhigmaan 150 iyo 250, waxay isu joogaan thuluth iyo thuluthaan. Ima dhihi kartid weli 150 iyo 250 way ka badan tahay thuluth thuluthaan.
25-ta kasabkiisa loo xisaabi maayo huna. Marka waxay ka dhigan tahay 125 iyo 250 maxay isugu dhigmaan? 125-tu waa thuluth, 250-kuna waa thuluthaan. Markaasaa saasaa la iskugu celiyey. Amaa 25-tu waa hayru maxsuubatin calayhi, inkastoo tarakada ay ka baxday haddana cidqiga kuma tirsano, laakiin xoolihii waa ka go'day. Mar xoolihi hadday ka go'ayso 400 way ka go'day, laakiin waxayse ku xisaabnayn xagga cidqiganse ku xisaabsanay. Intaan baa looga jeedaa, ishkaalku waa intaas. Faslun fi lwalaa'i buu fasal yahay, gacalnimadii. Alwalaa asalkiisu alqurbu aw ilmucaawanatu baa la yidhahdaa, macaani badan buu ku yimaadaa. Wa fiihi baxthaan, laba baxhi unbuu ku dul wareegaya cashirku insha allahu tacala. Baxhiga koobaad waa sababu lwalaa, walaha maxaa keena gacalnimo. Mar haddii lagu xoreeyey oo abaal lagugu yeeshay, ninka ku xoreeyey hiilo iyo hoo iyo gacalnimo garab buu kugu leh, gacalnimo iyo garab buu kugu leh. Hada huwa alwalaa. Hase ahaatee marka laba baxday, sababka walaha keena iyo xukmu lwalaa, labadaa masalo weeye fasalku. Fasalkan yarka ah labadaa masalo ka kooban yahay. Amaa sababu lwalaa, walaha waxa keena waxaa weeye waa taqaanaan, waa zawaalu lmilki can alraqiiqi bilxuriya. Zawaalu lmilki can alraqiiqi bilxuriya waa in addoonkii uu xoroobo, sababkaadana uu ku xoroobo, sababkaadana uu ku xoroobo, ama bixi ama sadaqayso ama iibi uku kaasa. Hada huwa sababuhu. Mar haddii aad milkigaadii ka saarto addoonkii bilxuriyatina ugu saarto u saarto, walaad ku leedahay, abaal baad ku leedahay, nicmaad ku leedahay. Sida aabbuhu iyo waalidku uu adduunka sabab kugu noqdo inaad timaado, an ishkur lii waliwaalidaykana lagu yidhi, sidoo kale muctiqa ku xoreeyey wuxuu kugu leeyahay kaannamaa uu kaa keenay min alcadami ila alwujuud. Marka sababkaasuu asna kugu leeyahay. Marka alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Amaa xukumkiisu oo qaybta labaad ah, xukmu lwalaa waa alcusuubatu. Cidqigu wuxuu keenayaa iyo waluhu casabanimo, qaraabanimo abuuraya. Qaraabanimadka walahana saddex xugun baa ka dhalanaya: almiiraathu, walaayatu taswiiji iyo taxamulu diyati waalcaqli. Saddexdaas baa ku dhisan oo wixii qaraaba isku lahayd wey. Casaba hawsheeda intaan bay ahayd: casaba inay isdhaxasho, inay magta iyo dhiigga isla qaadato, in ay isguuriso oo wilaayatu nikaax isku yeelato. Idan xukmu lwalaa'i muxuu noqday? Waa alcusuuba oo uu ka farcamayey almiiraath, dhaxal, iyo walaayatu taswiij, inaad meherisod awood ku yeelato mowlahaadii, iyo taxamulu diyati waalcawaaqil, in magta la kala qaado oo uu kula qaado ood la bixiso, adugu aad bixiso, halkaasay baashu ka imanaysa markii loo waayo haddii wax kaa xiga. Intaasuu marka sheekhu ka hadlaya, aad buuna u koobay darsiga. Sheekhu wuxuu leeyahy: man cataqa calayhi raqiiqun, addoon ninkuu ku xoroobo, biictaaqin, xorayn buu ugu xoroobay, aw kitaabatin, xooluu ku dhigtay buu ugu xoroobay, wa tadbiirin, dib u dhigid buu ugu xoroobay, wastilaadinka, ilma dhashi, iyo wa qaraabatin, qaraabanimo intuu milkiyey buu cataqa calayhi. Man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhida wey. Wa qaraabatin, qaraabanimo, wa siraayatin, faafid uu faafay, intuu qayb ka xoreeyba inta kalena ku faaftay, fawalaa'uhu walaa'u lmactuuqi aw alcatiiqi lahu lilmuctiqi. Intuba asbaabtu buu tiriyey. Wuxuu yihi Damiiri: qad baalaga fi liijaaz. Waa runtii, aad buu u ikhtisaariyey buu. Hadda intan sadarka ah ilaa afar sadar wey muxararka ilaa afar sadar bay ku dhowdaa. Hal sadar buuna Nawawi ku ururiyey intii inuu soo gaabiyuu rabaa. Man cataqa calayhi raqiiqun biictaaqin, ilahay dartii buu u xoreeyey, aw kitaabatin, haddaad xoolo ii keento xor baa tahay buu, xoolihii buu keenay, wuu xoroobay, aw tadbiirin, dib u dhigid, wuxuu yihi xor baa tahay maalinkan dhinto, wastilaadinka, ilmo dhash, ilmaheedaa xoranyad, haweeneydii hadday addoon intaad u galmooto ilmo dhasho, ilmahay ku xoroobaysaa, wa qaraabatin, qaraabanimo, aabbaha iyo walaalka, cafwan, aabbaha iyo waladkaadii iyo wiilkaadii baa gacantaada soo galay, cataqay, waad soo marteen, wa siraayatin, qayb baad addoonka ka xoraysay, adoo muusir ahoo waxayli kara waa israacday, fa walaa'uhu, gacalnimadkii addoonkaa la xoreeyey, lahu lilmuctiqi, ninkii xoreeyey baa iska leh. Xadiidka Caaishana uu daliila, inama alwalaa'u liman actaqa fi saxiixayn, iyo xadiidka Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, inama alwalaa'u liman actaq, waana calayhi ijmaacu lmuslimiin, murantaas ma laha. Marka waynu iskaga tegaynaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi: uma intaa kadib Licasabatihi casabati almuctiqi falaqrabi falaqrab. Adugu markaad xoraysay addoonkaad xoraysay, welihiisi iyo gacalnimadkiisi iyo hiiladiisi iyo hoogiisi adaa iskale, qaraabaa tihiin, qaraabaa idin dhexayso, qaraabatul walaa idin dhexaysa. Adigu haddii lagu waayana, aabbaha iyo wiilkaadii iyo walaalka iyo adeerkaabaa yaa iskale ninkaas welihiisi iyo gacalnimadkiisi, ma dhumahayo wey. Uma intaa kadib licasabatii casabati almuctiq, ninkaa la xoreeyey casabadiisina, ninka uu xoreeyey cafwan, casabadiisii ayaa walaha yeelanaysa. Waxaa la mid ah kaad xoraysay laftirkiisu casabadiisii dadkii ka sii farcaanna walaad ku leedahay. Aabbaha ninka abaal kule aduguna wuu kugu leeyahay, wiilkaada ninka abaal kugu le wuu kugu sii leeyahay, saan bay ku socon. Labada dhinaca baashu way u faafaysaa. Falaqrab falaqrab. Xadiidkii marka Ibni Cumar baa loo deliishay alwalaau luxmatun waa hilibow ka luxmati nasab. Riwaaya laysku haysto ma maxfuuda mise waa shaada, waxaa ku yimid laa yubaacu walaa yuuhab, laakiin sawaabku way sugan tahay, laakiin waa laba kale xadiid. Alwalaau laa yubaacu walaa yuuhab waa xadiid gooni ah. Nahaa can bayci lwalaa'i wa hibatihi xadiidka Cabdullah bni Dinaar can bni Cumar oo goonida ah wey. Xadiidka ku imanaya isagoo alwalaa luxmatan ku luxmati nasabna waa gooni, in la isku qabtaa khalad ah. Riwaayada isku qabanaysa odhanaysa alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurath baa khata ah cinda ahli alxadiid. Marka rag baa ku khaldamay, Ibn Xibaan iyo keyrkii baa ku khaldamay, laakiin cinda anuqaad waa daciifa riwaayada. In la kala qaado laba kala baab yihiin, laba kala xadiid yihiin ayaa sawaab ah. Muhiimaddu marka waxaa weye uma licasabata xagee ka timid? Waxay qaacidatu shariica tahay, waxay tahay usuushu nasabka bayna alusuul u dhexeeya yatacadda ila alfuruuc. Aabbaha ninkay wada dhasheen, hooyada ayidaa wada dhasheen, awowgaa wada dhasheen, nasabka iyo xidhiidhka wuxuu u gudbaa ila alfuruuc. Alqaraaba bayna alusuul yatacadda, maxaa la isku ogaa? Ila alfuruuc. Kadalika walaha u dhexeeya bayna almuctaqi waalmuctiqi yatacaddaa ila alfuruuc, isaguna waa la mid, sidaa un bay ku soconaysa. Idan alwalaau waa qaraaba ka qaraabati nasab weeye, qaraaba ka qaraabati nasab. Halkaasay baashu marka aadaysa. Kii aad abaalka ku lahayd carruurtiisii, carruurta carruurteedii, carruurta carruurteedii, kulli waxay ku yihiin walahadii baa soconay, abaalkii waa taagnaanaya. Adugu haddaad dhimatana wiilkaada wiilkiisaa sii qaadanhaya hilibkii dhaxal iyo qaraabanimadkii. Walaa tariu imra'atun, haweeney ma dhaxasho, biwalaa'in gacalnimo wax kuma dhaxasho, ilaa min catiiqiha kay xoraysay un mooyee, iyo wa awlaadihi kuwuu sii dhalay mooyee, iyo wa cutaqaa'ihi kuway sii xoreeyeen mooyee, kuway sii xoreeyeen. Kama fii xadiidi ibnati Xamsa sunankeena ku soo marray, xadiidkii Ibni Maaja wanasaa'i fi lkubraa, gabadh Xamsa Cabditalib uu dhalay radia allahu tacaala canhu ayaa waagi dambe iyadoo weynba waxay xoraysay addoon ay lahayd bay xoraysay. Addoonkii baa islaan guursaday oo gabadh buu dhalay. Addoonkii baa dhintay markaa ay xoraysay muctaqa ahaa, xoolo badan buu ka tegey. Idan wax dhaxlahayana wuxuu ka tegey gabadhiisii, gabadhuu dhalay buu ka tegey, iyo haweenaydii xoraysay oo bintu Xamse ah. Nabiga hawshii loo keenay, faqasama almaala ilaa nisfayn. Gabadha nis bay leedahay, dee waa bintu sulbi, keligeed noqotay, cidlay ka qaadatay. Wixii soo hadhayna, wixii soo hadhay casaba allahu sahla soo ma ahayn? Yaa meesha casaba ka noqday? Gabadhii Xamse ee muctiqada ahayd. Walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, meeshii la odhan jiray. Marka sidaa wey, lama dhaxalo marka walahee waa abaal la isi siiya wey. Yuurathu bihi walaa yuurath, asagu lama dhaxla, lakin waxbaa lagu dhaxlaa. Alwalaa waxbaa lagu dhaxlaaye, hanti la dhaxla ma aha. Haddii la dhaxli lahaa walaha, dumar iyo rag ba wada qadan lahaayeen, ila dhaxalka haween baa soo gala oo dadaadan waxba isku ahayn oo ay bari keentay aa yimaada, buryo keentay baa imanaya, hawshoo dhan way waxaa weeye rag iyo dumar waa jaantaa furan wey. Idan waxaa weye walaa tarisu imra'atun bilwalaa ilaa min catiiqiha, kay iyadu xoraysay. Kay iyadu xoraysay haddii loo waayo wax iyada uga sokeeya way dhaxalaysaa. Wa awlaadihi, hadda ninkaas ay gabadhii Xamse xoraysay, Faatime iyo ma ahee, waxaa la yidhaahdaa Umaamana waa la sheegaaye, Dhibba male haddii isagii la waayo, laakiin wiilow dhale ay joogaan, wiilasha ay dhintaan, qaraabo kale loo waayo, yaa dhaxay lahaa? Ayadaa dhaxay lahayd. Iyo wa cutaqaa'ihi, kuway sii xoreeyeen waa la mid. Inama alwalaa liman cataq. Ayib, ilaa min catiiqa wa awlaadi wa cutaqaa'ihi, kuwa asagu sii xoreeyey. Abaalsoo kuma laha, annaad amal kugu sii leeyahay, waa la isdaba taagan yahay, wax kaa sokaya dilla waad la kacaysa. Fain cataqa calayha abuuha, sidaasayna saxaabadu xukumeen, sidaa unbay saxaabadu xukumeen, axaadiistuna ay tilmaamayso. Xadiidka hadda binti Xamza waliya dacfi ku sheegay, laakiin sawaabku waa inuu sugan yahay. Ariiqa Nasaa'i ku yimid Maaja inqitaac baa ku jira, laakiin turuq kale uu leeyahay fi lmasaaniid walmacaajim, oo xaafidku marka uu ku xoojiyey keyrkiiba. Fain cataqa, hadduu xoroobo, calayha, cala almar'ati, abuuha aabbaheed baa ku xoroobay, haweeney baa aabbaheed gacanteeda soo galay, horaan baynu soo marray, wuu ku xoroobaya. Uma actaqa cabdan, aabbihii baa intuu markuu xoroobay buu addoon asna sii xoreeyey oo yidhi abaalkii laguu galay iyo wanaaggii bal aduguna ruux kale u geyso. Famaata, duqi baa dhintay bacda, cafwan, famaata, addoonkii baa dhintay bacda mowti alabi, aabbihii dhimashiisa kadib buu dhintay, bilaa waarithin, famaaluhu lilbinti. Hadda waa iska caddahay, sooma inagu soo marnaba, waa luxmatun ka luxmati nasab. Gabadhii aabbaheed baa gacanteedii soo galay, automatic ba ugu xoroobay, ilaan waalidkaa ma addoonsan kartid iyo ilmahaadii. Markuu xoroobay yuu asaguna addoon kala xoreeyey, addoonkii ayaa dhintay. Goormuu dhimanayaa? Intuu aabbihii dhintay kadib. Duqu xoreeyey waa dhintay, addoonkiina waa ku xigay. Kadib addoonkii iyo duqu waxay ka tageen, gabadhii unbaa joogta bilaa waarisin, dhaxal la'aan. Famaaluhu maalu lcabdi yaa iska leh lilbinti, maxaa yeelay liannahu addoonkaasi waa catiiqu catiiqiha, kay ayadu xoraysay oo aabbaheed ah ayaa sii xoreeyey. Waan isfaanaan u malaynaya, horaan baadan soo marteen in lagu kasbanayo wa qaraabatin. Aabbuhu gabadha wuxuu ugu xoroobay waa qariibkeed, de waa waalidkeed, waa waalidkeed. Ayib, catiiqu catiiqihaa wey, kay xoraysay baa sii xoreeyey. Marka waxaa weeye iyadaa iskale welihiisi. Waalwalaa'u, gacalnimadu yay raacdaa? Liacla alcasabaat. Farqi yar baa udhexeeya dhaxalka iyo cidqiga, huna walaha udhexeeya. Markaad dhaxal maraysin waxaad ku soo marteen waxaa lagu kala baxahayay falaqrab ila alaqrab, meydka ruuxa u dhow yaa lagu kala baxahayay. Dhowaanshahaasna wuxuu lagu fiirinhayay xagga quwatu daraja lagu eegi jiray, quwatu daraja. Jihat lbunuwa laga hormarin jiray jihat lubuwa, jihat lubuwa ka horrayn jirtay jihat alcumuuma, saasaa la isku waxaynhayay. Jihat alukhuwa ka horeysa, jihat alcumuuma ka horeysa. Hunaa markaad baraysaan baabulwalaa, adeerkaa ka horreeya walaalka, adeerkaa ka horreeya walaalka. Muctiqi uu xoreeyey nasabkiisa iyo odayguu galaya ninka ugu dhow baa iskale walaa lcasaba. Walaa lcasaba, alwalaa waxaa qaadanaya lilkubri, ninka fadhiya, odayga fadhiya, duqa fadhiya, jilib ninka fadhiya iskale. Wiilkaada wiilkiisi wiilkiisi hadduu joogo, adaa addoon xoreeyey matalan, addoonkii markaad xoraysay ayaa dhimatay adugu, wiilkaada wiilkiisii baa jooga, waxaa kaloo jooga walaalka, kee la hormarinaya? Abtirka ninka u dhow baa la hormarinaya, abtirka ninka u dhow ayaa la hormarinaya. Quwatu daraja la eegin, waxaa la eegahayaa quwatu nasab ila almuctiq baa laga fiirinaya. Sheekhu marku wuxuu ku yidhi walwalaau liacla alcasabaat, casabada xagga abtirka ninka u sarreeya ee odaygii jilibka fadhiya ayuu u ahaaday kanasabi. Saxaabada ka cabiri jireen alwalaau lilkubri, alkubrina waa jilibka waxa u taqaanaan yaa loo jeedaa. Saxaabadaa sidaa xukumay, walaa mukhaalifa lahum, Cali iyo Zayd iyo Cumar iyo intuba way ka sugan tahay. Falcibratu waxaa weeye bilqurbi ila almuctiqi, laa binnadari ilaa quwati daraja lama eegayo. Quwa daraja lama, waxaa la fiirinaya xagga nasabka ninka u dhow. Qaacidada uuna siiyey ee uu yidhi haweeney ma dhaxasho, wala ma dhaxasho, Ayuu rabaa inuu dhowr masale ka reeba, laba masalo ka soo reebaya. Labada masalo ayuu ka soo reebaya waa maxay? Oo maxaan soo marray? Istirsaalu lwalaa, walahu inuu soconayo oo adiga kaa gudbayo oo inankaada u gudbahayo oo inankaada inankay sii gaadhayaan isku ogey, marar uu soo afxidhmahayo oo faafreeb uu yeelanayo ayuu ka hadlaya. Wuxuu uhi waman masahu ruuxuu taabto riqun addoonnimo iyo wacidqun baa taabtay wy, falaa walaa'a calayhi, dushiisa gacalnimo laguma laha, ilaa limuctiqihi wa casabatihi, ilaa limuctiqihi wa casabatihi. Ilan fawalaa'u lahu uma licasabatihi uma licasabati tilka alcasaba wuu soconayay. Hunaa marka masala timid waa maxay? Man masahu riqun wa cidqun, ninbaa addoon ah kadib waa la xoreeyey, ninkaa welihiisa yaa iskale. Falaa walaa'a calayhi ilaa limuctiqihi, kii asaga xoreeyey keliya unbaa wala ku leh, iyo wa casabatihi, iyo kaa qaraabadiisii. Haddii la waayo falmiiraahu libeyt ilmaal, falmiiraahu libeyt ilmaal. Saasay marka ku soconaysa. Waxay ku miaaleen marka Shaaficiyadu markay masalada marhayaan, waa masale uu khulaaseeyey. Matalan addoon baa waxay dhashay addoon, haweeney addoon ahayd yaa ilmo addoona dhashay. Addoonka ah ka dhalo ama nin xor ah ka dhalo ama nin addoon ah ka dhalo, lianna yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu walumma fi alriqi walxuriya biitifaaqi almuslimiin. Ilmuhu aabbihi wuxuu ku raacaa nasabka iyo walaha biitifaaqi almuslimiin, hooyadiina wuxuu ku raacaa addoonnimadka iyo xorriyadda. Hadday hooyadii addoontaasna waa addoon, hadday hooyadii xor tahayna asna wuu xoroobaya. Marka yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu walumma fi alriqi walxuriya wazakaata alakhafa wadiin alaclaa waladi ishtadda fi jazaain wadiya waakhasa alaslayni rijsan wadabxa wanikaaxan walakli waludxiya ay dhihi jireen beydkii qaacida ku ururiyaan. Haddii laba asal ay iska dhalaanna kolba nijaasada wuxuu ku raacayaa midka sii liita. Wa akhasa alaslayni rijsan wadabxan, gowraca iyo cunitaanka wuxuu ku raacayaa kolba ka sii liita. Horaan baad soo marteen hawsha iyada. Marka tii buu ka hadlaya. Marka gabadh addoon ahayd baa ilmo dhashay, waxayna u dhashay nin xor ah ama addoon bay u dhashay. Ilmihii yaraa ee dhashay baa waxaa xoreeyey kii lahaa, sayidkii lahaabaa xoreeyey. Aabbihii iyo hooyadiina sayidkii lahaabaa xoreeyey. Walaha waladka yaa qaadanaya marka tii buu ka hadlahayaa. Ma isfahanay? Soo qaad, addoon baa ilmo dhashay. Ilmuhu muxuu yahay? Waa addoon, lianna alfarca yatbacu ummahu fi alriqi waalxuriya. Haddaba wiilkii yaraa ee dhashay addoonka ahbaa sayidkiisibaa xoreeyey, hooyana iyo aabbihii dhalay wiilkii addoonkaana sayidkoodii baa xoreeyey. Wiilkaa asaga ah welihiis yuu raacahaya. Qaacidii kuu soo socoto waxay ahayd inaad tidhahda wiilkaa welihiisu wuxuu raacayaa aabbihii ninka xoreeyey. Soo saa ma ahayn dee? Maxaanu soo nidhi? Aabbaha ninka abaal ku leh yaa aduguna kugu leeyahay ood raacaysa, somayna soo marin? Qaacidii baa laga soo reebay.
Isku sayid leeyahay.
Yaa waa kale waxay doona ha ahaadaan.
Isku sayid soo ma isku sayid ma.
Soo inaad aabbaha raacdo fil walaa ma ahayn? Soo laguma ijmaacin ana alfarca yatbacu abaahu fi lwalaa'i wannasab biitifaaqi almuslimiin. Mas'aladan waa mustathnaa min dalika alasl. Inaad isfahanteen isfahanaan umaynaya. Ayib, maxaa yeelay waxaa leeyahay itibaaca aabbaha uu aadahayo waa tabiciyu, walaha ninka asaga xoreeyena waa mubaashir. Almubaasharatu aqwa min altabaciyati watasabubi. Qaacidada aad soo marteen baa marka goysay asalka. Marka intaasaa meesha ku jirta, aan iskaga tago. Ayib, walow nakaxa cabdun baa guursaday muctaqatan, haweeney la xoreeyey, faatat biwaladin, ilmay dhashay, fawalaa'uhu, ilmaha welihiisu, limawla alummi, hooyo gacalkeed buu raacaya. Tan waa iska dhib yartahay. Ninbaa addoon baa haweeney la xoreeyey guursaday, ilmay dhashay, ilmaha yaa gacal yaa iska leh? Idan hadday Farcu wuxuu raacaa hooyadii ku raacaa fi lxoriyati wariqi ku raaca. Iyadii waa xor, ilmihina waa xoroobayaa, gacalnimadiisi yaa iska leh hooyadii ninka xoreeyey. Hadda way socotaa. Haddaba waa yahay fain uctiqa liana alwalaa'a waa farcu nasab, liana alwalaa'a waa farcu annasab, والnasabu ila alaabaa'i duuna alummahaat, ama alxuriya wاlriqi waa ila alummahaat. Horaan baynu kala saaray. Fain uctiqa haddii la xoreeyo alabu, aabbihii baa la xoreeyey, aabbihii addoonkaha, walow nakaxa cabdu muctaqatan buu ahaaye, oo ilmihiisii hooye raacay, welihiisana uu ka yeeshay ninkii hooye xoreeye uu ka yeeshay, yaa dib laga xoreeyey. Fain uctiqa alabu injara, weli wuxuu u jiidmayaa ilaa mawaaliihi mawaali alabi, wuu soo noqon. Horaan addoonnimaad igaga qaadeen, hadda mar haddaan xoroobay, aabbaha welihiisa ruuxa yeesha ayaa wiilkii ay gabadh dhashay welihiisa yeelanaya oo isbedelaya si automatiga, lianna walaa alabi baa aqwa min walaa'i alummi. Limaada? Lianna alwalaa'a waa farcu nasab. Wiilku nasabkiisu aabbuu raacayay, aabbihii haddaduu isku darsaday xorriyad iyo nasab, isaga hooye ka xoog badan wey. Man isfahna macnahaas? Waa tahay qiso cajiiba weliba meeshan saxaabadu fiqigoodu fiqi khatar uu ahaa. Zubayr ibnu Cawaam oo nin ganacsiga aad ugu fiican, caqli badanna ahaa, radi allahu tacaala canhu, yaa maalin meel soo maray, xaafad ansaar ay leeyihiin buu soo maray. Wiilal yar yar ahoo wuxuu ku arkay fiidhoonoo diracyo ah. Markaasuu wiilashan xaggee ka yimi, maxay ahaayeen dhallinyaradaas qiimaha badan sidan wuu u bogay. Waxaa la yidhi Raafic ibnu Khadiij yaa addoonuu lahaa iyo wuxuu u meheriyey addoon ninkii hebel ay reemiyiga uu leeyahay oo miyigaa degan. Addoontiibaa ilmahan dhashay, wiilashan fara badan dhashay. Raafic ibnu Khadiij markuu arkay wiilasha qiimahooda, addoontiiba xoreeyey. Addoontii markuu xoreeyey, welihii wiilasha xaggee ra'yu raacahaya? Asagaa iskale, lianna welihii iyo gacalnimadii hooyada hadduu yeeshay, carruurteediina way raaceen. Zubayr ibnu Cawaam ayaa hawshay fikiray, wuxuu u tegey addoonkii ninkii reemiyiga uu lahaabuu ka soo gatay, addoonkiibuu xoreeyey. Markaasuu wiilashana welihooda anaa iskale. Odayga dhalay addoonkaabuu soo gaday, wuu xoreeyey. Falwalaa marka wiilasha welihooda yuu raacaya, yataxawalu min Raafic bni Khadiij ila Zubayr bni Cawaam alasadi radi allahu tacaala canhuma. Food Raafici waxaa isqabsaday Zubayr, waxay yidhaahdeen yaan ku kala baxayna, Cuthmaan bn Cafaan baa muxakam ka dhigayna. Faxakama Cuthmaana, Cuthmaan baa garta dhegaystay, faxakama lizubayr walaa mukhaalifa lahu. Marka fiqigooda u fiirso, say masalada matn minhaaj ku taalla, waagay saxaabadu ku kala baxeen, mar hore ku kala baxeenba iyagu, culaysba kuma hayso. Aharkaas marka Maalik bin Muwata aynu ku soo marray, Bayhaqina waa wariyay, waana waa isagoo saxiixa. Walow maata alabu, aabbuhu hadduu dhinto raqiiqan, asagoo addoona aabbihii dhintay, wa cataqa aljaddu, awuna uu xoroobo, injara alwalaa'u ilaa mawaaliihi mawaali ljaddi, weli wuxuu u wareegayaa awowga dadkii abaalka ku lahaa iyo ubadkuna raacaya. Carruur baa meeshan joogta, aabbihii dhalayna wuxuu dhintay asagoo addoona oon la xoraynin, awowgii baa xoroobay aabbaha dhalay. Aabbuhu carruurtuu dhalay ee awowgu duqu awow u ahaa, asagaa awowga ciddii xoraysay abaal iyo gacal ku lahayd bay ubadkuna raacahaya, lanna aabbihii la raaci lahaa meeshii ma joogo, soo maaha? Awowgii baa marka la xoreeyey. Idan fa walaa'u ljaddi nafsuhu wa walaa'u alabnaa'i, oo axfaadda aan u jeedno, lianna aljadda waa abun fi اnasab watacsiib. Soo inaga soo marray maa mar hadduu awow joogo, aabbana dhib ku yimaado, asagaa meesha aabbaha ka raamsanaya. Siduu ubadka u badbaadin lahaa aabbuhu yuu awowgana u badbaadinaya dhan walbaba, dhan walbaba. Fain uctiqa aljaddu, aniga si fain actaqa aljadda buu ii qoraya, laakiin waa laga fiican yahay. Fain uctiqa aljaddu, awowgii haddii la xoreeyo, walxaal alabu raqiiq, aabbuhuna weli addoon yahay, maxaan samaynaynaa? Taa marka hore aabbihii oo dhintay ahayd, waa laba kala suuro. Tii hore aabbihii oo dhintay awowguna xoroobay ahayd, tanna waa maxay? Aabbihii oo nool. Fain uctiqa aljaddu baa la walabu raqiiqun injara alwalaa'u min mawaali lummi ilaa mawaali ljad buu soo wareegaya. Hooyadii Kuwii xoreeyey bay carruurta horaan gacal ka dhigan hayeene, gacalnimadu way soo wareego, awowa kuwii xoreeyey baa ku wareegahayow. Fa in uctiqa alabu, aabbihi haddii la xoreeyo, bacdahu, bacda aljaddi, awowi kadib buu aabbihiina xoreebay, ilan raqiiq buu horaan ahaaye, injara alwalaa'u ilaa mawaalihi, mawaali alabi buu u soo wareegahayaa. Xaggeena ka soo wareegayaa? Min mawaali ljaddi buu ka soo wareegaya, lianna awowgu wuxuu u soo jeeda hadaaye aabbihii baa maanic ku qunsanaa ahaa addoonnimo. Mar hadduu hadda duqi xoroobay, wuxuu leey aabbow iska soo wareeji walahaygii, waxaa geed la aadaysaa kuwii aniga xoreeyey, xaggaasaan la aadahayaa. Wa qiila waxaa leeyahy tan dambe laa yanjaru ilaa mawaali ljaddi bal yabqa. Qiilka wuxuu leeyahy maya, aabbihii sooma noolo, yabqaa wuxuu baaqi u ahaanayaa welihii limawla alummi buu baaqi u ahaanayaa xataa yamuuta alabu, ilaa uu aabbuhu dhinto, oo fayanjaru markaasuu soo jiidmahayaa ilaa mawaali ljaddi u soo jiidmahaya. Wa bihi qaala Abu Xaniifata wa qataca bihi Albagawi, jamaca min ashaaficiyina way xoojiyeen, xataa Nawawi baa yidhi wa inahu alaqwa madhabkan. Qiil asagu wuxuu leeyahay hawshaa dambeed sheegaysaan aad leedihiin hooyadii buu ka soo wareegayaa oo awowgu u wareegaya, tohore eed soo marteen, tohoreed soo marteen, ilaa uu ka dhimanayo duqu waa taagnaanayaa, welihii hooya iska lahaanaysa, leanna waxba dhici karta duqu inuu xoroobo, duqu inuu xorooba dhici karta, waa in isaga la sugo. Markuu dhinto aabbuhu dhinto unbuu soo wareegaya. Intuu aabbuhu taagan yahay awuu u wareegi maayo, intuu hooye ka soo wareego awuu u wareegi maayo waluhu aabbo taagan, aan sugno intuu ka dhimanayo. Halkaasuu isagu la maraya, wuxuu leeyahay waa inuu halkaa loo daayo. Walow malaka hada alwaladu abaahu jara walaa'a ikhwatihi ilayhi wakada walaa'a nafsihi fi lasaxi. Qultu alasaxu lmansuusu laa yajuruhu, laa yajuruhu. Walow malaka hadduu hantiyo hada alwaladu abaahu, waladkee wey? Waa ubadkii walahoodu uu yeeshay mawla alummi, sayidyaashii hooye xoreeyey, ubad wiilkay gacalnimadiisi yeeshee markuu aabbihii addoon noqday ama awowgii addoon noqday. Walow malaka hada alwaladu abaahu jara wuxuu jiidayaa wiilka asaga ah walaa ikhwatihi, walaalihii gacalnimadoodii buu u jiidayaa, ilayhi ay ilaa abiihi aw ilayhi ilaa nafsihi buu u jiidayaa. Ikhwada laga hadlayna waa ikhwada min abiihi, waa walaalihii aabba wadaageen, walaalihii aabba wadaagay wey. Wiilkii asaga ahaa ee matalan hooyadii xorowday, hooyadiina ku raacay, wala ku raacay, ayaaba aabbihii mulkiyey. Aabbihii hadduu mulkiyey maxaa dhacahaya? Si otomaatigu aabbihii ugu xoroobaya. Markuu xoroobo wiilku muxuu samaynayaa? Wiilku isla markaa wuxuu wala ku raacahayaa aabbihii. Hadduu asagu ku raacay aabbihiina, walaalihiina wuu soo jiidanayaa, isku meel bay ku shumahayaan wey walaalaha. Laakiin bishardi waa inay noqdaan walaalihiisa isku aabbaha ahaayeen. Mar haddii asagu welihiisu u sugnaaday, walaalihiina waa la mid wey, halkaasi maraya. Wakadaa wuxuu soo jiidahayaa walaa'a nafsihi, gacalnimadiisii buu soo jiiday oo ka soo jiiday min mawaali lummi ilaa nafsihi fil asaxi buu u soo jiidaya, asaguna waa isxoraynaya. Tawar waxay ahayd walaalihii buu soo jiidi, bal asagii tabdheh, asaguna wuu is soo jiidahayaa wey. Wadaantii reerkeeda keentaa reer toleedka, mar hadduu walaalihiiba badbaadiyey, asagii maxaad moodaa weeye. Fil asax haddayna qabsan, asaxa wuxuu u jeedaa uma yasqutu alwalaa'u wayasiiru ka xorin laa walaa calayh. Asagoo welihiis waa go'ahaya, isagoo welihiis waa go'ahaya. Markuu saa u soo jeedo idan welihii waa dhacahayaa, wuxuu laga soo qaadayaa nimaan weligiiba gacalnimo lagu yeelan yuu markaa noqonaya. Asaxu muqaabilkuna waa diidan yahay. Qultu waxaana alasaxu lmansuus, Nawawi wuxuu yidhi laa yajuruhu soo jiidi maayo wey, ta dambu u jeedaa. Laa yajuruhu walaa'a nafsi ma soo jiidayo, walaalihii wuu xorayn, cafwan, walaalihii wuu badbaadin oo welihii aabbahood buu ku xidhahayaa oo xaggaas u soo jiidayaa iyo xagga naftiisa, laakiin ama asagu welihiisii ma soo jiidi karo. Maxaa yeelay shakhsigu laa yahbutu linafsi calayhi walaaun, iga tiro igu tiro hawshu ma noqon karto buu leeyahay mansuusku. Weluu naftiisa u soo jiidi ma asagaa marka wala isku yeelanhay, anaa isu gacalaa, asagaa iska gacalaa, ma soconayso. Marka laa yajuru walaa'an ilaa nafsihi inta dambe wey, ama toore kama niqaashi imaamku ma rajaxaayo. Kitaabu tadbiiri, Tadbiirkii buu kitaab yahay. Atadbiiru lugatan waa annadaru fi cawaaqib alumuur, inaad arrimuhu meeshay u socdaan iyo saansaanku siduu iyo xaaladdu aad hooskaada meel ka dheer aragtood qorshayso ayaa tadbiirka la yidhaahdaa. Luqatan sharcanna waa tacliiqu cidqin yaqacu bacda almowt. Tacliiqu cidqin yaqacu bacda almowt waa in xorayn aad ku xidha shay, xorayntaasoo dhici doonta geerida kadib, markaad xorowda, markaad dhimata kadib. Wadaadana waxay yidhahdaan waa tacliiqu cidqin bilmowt, waa in xorayn lagu xidho geeridaada. Xoogow tacriifka ama qeexidda waa la durduraa, bushiyaa lagu keenaa, dhib ma laha. Masaladu alaslu fiiha waa xadiidkii Jaabir bn Cabdillaahi ayaad garanaysaan fi saxiix. Ansaari saxaabada ka mid ah ayaa xoreeye addoon uu lahaa, daynna waa lagu lahaa ansaarigaas, hanti kalena ma lahayn. Hawshii baa nabiga loo sheegay, addoonkii buu u yeedhay, wuu iibiyey, 800 oo dirham buu ka bixiyey nabiga sal slam. Hantidii buu soo qaaday, wuxuu yidhi qabso, waxbaan xoreeyey, waxba kuma jiraan iyo tadbiirkaadee, deynta iskaga bixi xoolaha. Idan waxaa u deliishan iqraarka annahu dabbara ghulaaman lahu. Saxaabiga nabigu waa qiray, laakiin wuxuu ku eedeeyey maadaama aad madiinto intaaba kaa soo jeedo, neefkii aad ka lahayd, hantiba ka lahayd, haddana waan xoreeyey, waxaa weeye waa idaacatu xuquuqi innaas, dadka xuquuqdooda ku tumanaysaa. Saasuu nabigu u iibiyey, saasuu u iibiyey. Muslimiintuna waa ku ijmaceen, masale khilaaf lana ma aha. Ummuna Caaisha waad garanaysaan, addoon ay tidhi markaan dhinto xor baa tahay, watay sixirtay. Kadibna markay ogaatay inay saaxiro tahay ama sixir ay ku dhaqaaqday, yay iibisay. Idan tadbiirku inuu jirana waa loo daliishadaa, in mudabarka la iibin karana waa loo daliishadaa. Labada masale waa ijmaaciyataan. Albaxu marka laba qaybood buu ka kooban yahay, fi arkaani tadbiiri wa fi axkaamihi. Tadbiirku laba saddex ruknina waa leeyahay, laba xukmna waa leeyahay. Arkaantiisu ruknigu horreeya waa asiiqa, siiqo, qaabkee loogu dhawaaqayaa hebelow xor baa tahay markaan dhinto. Alfaadii weedhi la isticmaali lahaa sheekhu wuu ka hadli doonaa, kinaayo sariix buu u qaybin doonaa. Rukniga labaadna waa alahliyatu, ninka mudabbirka ee odhanaya xor baa tahay markaan dhintay ee hawshaa ku tasarufaya waa inuu ahal u yahay inuu maamulo oo wax tadbiirin karo oo wax xorayn karo. Rukniga saddexaadna waa maxalu tadbiir, xaggee buu qabtaa tadbiirku, xaggee ku dhacaa. Saddexdaa rukni weeyaan arkaantiisu. Mid waa iska caan, hadee looma baahno, maxalku waa addoonka haddee aad leedahay. Labada u muhiimsan waa maxay? Waa ahliyatu lmudabbiri iyo siiqada, labadaasa u muhiimsan. Baxdiga rukniga qaybta labaadna waa axkaamu tadbiir. Laba xukun buu leeyahay atadbiir, laba xukun buu leeyahay. Xukunka koobaad waxaa weeye waa irtifaacu tadbiir. Tadbiirku muxuu ku kor noqdaa? Addoonkii aad tidhi actaqtuka aw xarartuka can duburin aw bacda xayaati aad tidhi, maxaa kor yeeli kara? Maxaa kor yeeli kara oo rafcin kara? Ka labaadna waa siraayatu tadbiiri min alummi ila alwalad. Siraaya waanu soo maray, soo cidqiga ma saraayin jirin. Sidoo kale addoon baad tidhi, waxaad tidhi xor markaan dhinto, ilmihii uurka ay ku jirayna muxuu noqonaya? Isaguna mudabbar buu noqonaya. Hadday hooyadu mudabbaro noqoto, waladkuna waa mudabbar. Ayib, siraayatu tadbiiri min alummi ila alwalad iyo irtifaacu tadbiiri biashyaa. Ashyaadu markaa tadbiirku ku burana waa shan nooc, shantaba matniga ku iman doonaan. Haddaan khulaasaynana marka waxaa weeye isaalatu lmilki bilbayc. Addoonkii aad mudabarka ka dhigtay haddii milkigaba aad ka saarto bibaycin aw bihibatin aw biwasiyatin, tadbiirku waa buraya. Yartaficu tadbiiru bikhamsati ashyaa oo xukumka koobaad ah waa maxay? Biisaalati almilki bilbayc. Wuxuu kaloo ku burayaa calaa khilaafin altasriixu birujuuc can tadbiir, inaad caddayso inaad ka noqotay, waan ka noqdaa tidhi hawshii aan idhi hebel cor baa tahay markaan dhinto. Ka saddexaadna waxaa weeye mujaawasatu thuluth. Addoonkii aad tidhi waxaa tahay gadaashay baad xor tahay, marka hantidaada loo fiiriyo thuluth buu ka badan yahay, thuluth buu waa ka badan yahay, mujaawasatu thuluth. Ka afraadna waxaa weeye inkaaru sayidi altadbiira, hawl la ogaabuu sayidka dafirayba, inkaaru sayidi tadbiir.
Ma rujuuc baa mise maya? Ayadna waynu gaari doonaa. Ka u dambeeya waa jinaayat lmudabbari. Addoonka la yidhi xor baa tahay maalinkan geeriyoodo, yaaba dhibaato geystay, dhiig buu galay, dad buu laayay, asagaa loo iibinayaa. Shantaas wey. Maxaynu soo marray? Irtifaacu tadbiir bikhamsati ashyaa. Shantaa marka iyagoo isdabataal ah oo talanteel u yaallo fusuul ah iyo iman doona insha Allahu tacala. Atadbiiru marka muxuu noqday? Baabka koowaad waa arkaanuhu oo saddexa, xukmuhu oo laba xugum ah oo maxay yihiin? Irtifaacu tadbiiri bikhamsati ashyaa iyo siraayatu tadbiiri min alummi ila alwalad. Aan dareeriya marka ayada wax intaa ka dambeeya. Sheekhu wuxuu yihi sariixuhu, sariixu tadbiir, weedhiisa ku cad hawsha ayada waxaa weeye anta xorun bacda mowti, xor baa tahay geerideeda kadib, aw idaa mittu markaan geeriyoodo, aw mataa mittu markaan dhinto, fa anta xorun baa tahay, aw actaqtuka waan ku xoreeyey bacda mowti, dhimashadii kadib baad xor tahay. Wakadaa waxaa lamidoo ku cad xor ee tadbiirka dabbartuka dib baan kugu dhigay, aw anta mudabarun dib loo dhigaa tahay, cala almadhabi sida lagu tagay. Intaasu alfaadba waxay ku caddahay qaacidatu sariixna waynu soo marray. Intaaba waxay ku caddahay addoonka inaad xoraysay kuna xidhay xornimadiisa dhimashadaada, ku noqod ma laha marka ayada ah. Macruuf buun ahaa sharciga tadbiirku, macruuf baa fi ljaahiliya, shaaricun baa qariray oo sugay oo habeeyey oo kala qadqaaday, waa la qorsheeyey, shareecada qorshaysay. Wayaqacu waa dhacaa tadbiirkii bikinaayati cidqin, weedh ku sarbeeban cidqi, waxbaan ka bodo, cafwan. Wayasixu waa ku asaxaa tadbiirkii bikinaayati cidqin maca niyatin. Horaan baynu soo marray alfaad lcidqi sariixi kinaaya ahayd, lafdigii ku caddaa cidqi iyo xorayn. Hunaa wuxuu noqonayaa kinaaya fi tadbiir baa laga dhigi karaa maca niya, maca niya, niye maceed, lianna maxaa yeele tadbiirku waa nooc ka mid ah xorayntii. Marka maa kaana sariixan fi lcidqi wuxuu noqonayaa kinaayatan fi tadbiiri binniya. Isagaa misaali doona sheekhu, iska sug. Ka khallaytu sabiilakaa tidhi, waddadaadii baan ka wareegay, jidkaadii baan sii daayey bacda mowti. Khallaytu horaan baynu soo marray, abra'tuka iyo khallaytuka iyo waxay soo ahaayeen kinaaya fi lcidqi. Tanna marka waxaa weeye kinaaya muxuu noqonayaa fi tadbiir maca niya bacda mowtii, dhimashada kadib. Idan yajuusu tadbiiru muqayadan wa mutlaqan, tadbiirku waa asaxaa, ama atadbiiru almuqayadu kalmutlaqi daabit weeye fiqi cinda shaaficiyi huna. Tadbiirka la qaydee la dabray wuxuu ka dhigan yahay xagga xukumka kalmutlaq, allaahuma xagga tacliiqa mooye. Wayajuusu tadbiiru waa banaan muqayadan, asagoo la dabray oo waqti loo sameeyey. Ka in midtu fii da shahri baa tidhi, haddaan dhinto bishan ayada aynu ku jirro, aw in midtu baa tidhi fii da lmaradi, xanuunkan hadda i haya haddaan u dhinto, fa anta xorun baa taar tidhi. Idan waad qayd, iska badaa bacda mowti maada dhin, waxaa tihi bishan aan ku jirro haddaan dhintaba ama xanuunkan aanan ka kicin xor baa tahay, waa asaxaya qiyaasan cala almutlaq. Adoon bila sheegin xanuunkanna sheegin haddaad tidhaahdo xor baa tahay maalinkan dhinto, soo ma asaxaynin. Kanna waa la mid baan leenahay, haddii sifadii la helo horu ku xoroobaya. Wayajuusu mucallaqan, asagoo lagu xidhay waktina waa asaxaya, ama sifo lagu xidhay ama ficil. Kain dakhalta, haddaad gurigaa gashaad tidhi, fa anta xorun bacda mowtii, markaad dhinto xor baa taa tidhi. Guriga haddaad gasho ama aad magaalo heblo tagto ama heblo aad fadhiisato, xor baa tahay maalinkan geeriyoodo. Maxaan leenahay? Guriga hadduu galo hadda muxuu sughayaa? Duqa dhimashadiisunbuu sugi, horuu ka xoroobahayaa. Lianna waxaan leenahay annaga tadbiirka mucallaqa ah wuxuu ka dhigan yahay ama waa wasiyo ama waa tacliiqun bisifa ama tadbiirka dhanba soo ur labada baab. Atadbiiru yataradad bayna ma wasiya, ma dardaaran ba aad dardaarmayso oo aad leedahay niman yahow la socda maalinkan geeriyoodo addoonka ha la xoreeyo, dardaaran miya, mise waa xorayn lagu xidhay tilmaan iyo sifo? Kullu minhumaa aan wasiya ka dhig ama tacliiq ka dhige bisifatine, tacliiqu cidkin bisifa ka dhige, kullu minhumaa yaqbalu tacliiq, waa aqbali jiray.
Fain wujida asifatu tilmaantii haddii la helo, wamaata uu dhinto odaygiina, cataqa addoonkii waa xoroobay. Wailaa haddii aan uusan dhimanin ama tilmaantii aan la helin, falaa, ma xoroobin haddii taa way iska caddaa, lianna waynu soo marray shaygii lagu xidhay shay ilaa la helo xukunkiisi lama helayo. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa addukhuulu, gelitaan baa la shardiyaa uu gala meeshii. Haddaad gasho xor baa tahay la yidhi bacda mowti, qabla mowti sayidi, sayidku intuusan dhimanin ka hor waa inuu galo, waa in laga helo gelitaanka. Ila muxuu soo yidhi? In dakhalta, haddaad gasho goorma, fa anta xorun bacda mowti. Waxaa halkaa laga fahmay geliddu inay horeyso, kadibna xornimadu ay dambaynayso. Qaacidii bay ku dhisan tahay aanu soo maray, binaau alcuquudi calaa qowli arbaabiha, binaau alcuquudi calaa qowli arbaabiha maa lam tukhaalif alqiyaas. Ayib, alfaad dhowr oo qiyaaska khilaafto laga leexdaa jira, kashtaraytu wa bictu oo kale. Ishtaraytu hadda marka la fiiriyo siiqadeedu waa siiqatu mudiyin, macnaha loo jeedana waa macna inshaa'i ah oo haddaan kaa iibiye wey, horaan baan kaa iibiye ma aha. Waxaan inaha iyo wixii aan ka ahayn waxaan leenahay waa binaau alcuquudi calaa qowli arbaabiha. Caqdi walba iyo heshiis walba waxaa la qaban weedha ruuxa guntayaan eegaynaa, macnahay faa'iidaysana lagugu xukumay. Odaygu muxuu soo yidhi? Xor baad haddaad gasho gurigaa hebel ama meeshaad istaagto waxaa tahay xor bacda mowti. Waa in la helo dukhuulkii, haddii kale xornimo ma jirto. Hadduu odaygu dhinto asagoon weli meeshii gelin maxaad leedihiin? Batala tacliiqu, tacliiqu waa buray, lean waxaa laga rabay inuu galo kadibna uu sugo duqa intuu qalaf ka leeyahay. Fain qaala hadduu yidhaahdo in midtu haddaan dhinto, uma dakhalta aad gasho, fa anta xurun baad tahay, ushturada waxaa la sheegay dukhuulun gelitaan bacda almowt, geeri kadib ah. Waa sax hadde. Markaan wuxuu idhi in midtu haddaan geeriyoodo, uma geeri kadibna dakhalta, fa anta xurun, soo ma caddo. Ushturida dukhuulun bacda almowt baa la shardiyaa si loo ilaaliyo lafdigii iyo qaabku u hadlay odayg. Wa huwa dukhuulkii bacda almowtka ahaa, geliddii geeri kadib ahayd, cala taraakhi degdeg ma aha wey. Cala taraakhi hadda macna khaldan baa laga fahmi karaaye, waxaa loo jeedaa wahuwa cala taraakhi ay laa yushtaradu alfawru, degdeg lama shardiyo. Degdeg waad u geli kartaa weeye, dibna waad iskaga dhigan kartaa. Wa huwa dukhuulkii bacda almowt ahaa cala taraakhi ay waa calaa cadami alfawr, ay calaa cadami ishtiraad alfawr, ay laa yushtaradu alfawru. Khiyaar buu leeyahay, waa mukhayar inuu markaaba galo bacda almowt inuu dib iskaga dhigtaba, macnahaasaa loo jeedaa. Ee ma aha waa waajib inaad dib u dhigto maha macnaha loo jeedo. Miyaanu isfahanay? Ayib, sheekhu wuxuu yihi walaysa lilwaarithi baycuhu qabla adukhuul. Hunaa waa waaridkii, ila wuxuu ninkii meesha waa galay, welina duqi ma dhimanin, cafwan duqi waa dhintaan u jeedaa. Walaysa lilwaarithi baycuhu qabla tadambahaada, ilan cala taraakhi buu ahaaye, ma iibin karo. Maxaa yeele ninka wuxuu sughayaa sifadii iyo shardi uu ku xoroobi lahaa, ilaa laga helo hawsha ayadaa ma iibin kartid. Walaysa lilwaarithi baycuhu, baycu lmudabbari almucallaqi qabla dukhuuli, maxaa yeele wuxuu burinayaa shardiga meyidka, meyidka shardigiisii iyo sayidkii shardigiisii buu burinaya, laguma ogolo. Adeegso, ha kuu khidmeeya, beeraha ha kuu falo, laakiin ma iibin karto, milkiga kama saari kartid. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa midtu wamadaa shahrun, markaan geeriyoodo bilo ay tagto geerideeda kadib, fa anta xurun baa tahay, falilwaarithi waxaa u bannaan istiqdaamu inuu adeegsado fi shahri laa baycuhu. Adeegsi baa kuu furan iyo gacanyaro inaad ka dhigato, laakiin beec kuma furo, laanno beec wuxuu zuulinayaa milkigii iyo tacliiqi meyidka ayuu baabi'inayaa iyo shardigii, laakiin khidmadu iyo adeegsigu ma baabi'inayaan tacliiq. Walow qaala hadduu yidhahdo in shi'ta, haddaad doonto, fa anta mudabbarun baa tahay, adaaban ku khiyaarka ku siiyey buuri, haddaad doonto fa anta mudabbarun, aw anta xurun baa tahay buuri bacda mowtii, geerideeda kadib, in shi'ta haddaad kula qumanaato. Ushturidad waxaa la shardiyaa almashii'atu fi suuratayni muttasilatan, labadii suureed soo marray. Maxaan soo marray? In shita fa anta mudabbarun waa mas'alo. Masalada labaadna waa maxay? Anta xurun bacda mowti in shi'ta. Isugu geeyo labadu waa maxay? Qorsheedu waxaa weeye markaan dhinto xor baan tahay haddaad doonto adigu kula qumanaato. Marka waa inuu yidhaho waan doona hawsha ayadaa.
Waxaa la sheegay almashii'atu mashii'atu alxuriya aw altadbiiri xaala kowniha muttasilatan biqowlihi, inuu la xidhiidhiyo, leanna waa kal bayc weeyo, iijaab buu la yimid sayidku. Maxaa laga rabaa ninkan addoonka ah mudabarka ah? Qabuulkii. Waa inay iscidhbiyaan marka, haddii kale wuxuu noqonayaa iijaab hadda dhacay iyo qabuul dhacay bacda shahrin wa tuuli lfasli. Kitaab albayc buu ku soo bartay inuu baatil yahay, aan iskaga tagno. Almuhim waa tamliik kalbayci yaftaqiru ilaa qabuulin mubaashir muttasil. Wain qaala hadduu yidhaahdo mataa shi'ta falitaraakhi, marka waa roon tahay. Wuxuu yidhi in shi'ta faanta mudabbarun bacda mowtii buuri, in shi'ta faanta mudabbarun buuri, ama anta xurun bacda mowtii, mataa shi'ta, mataa shi'ta, mar allaala markaad doonto. Marka waxaa u bannaan ila mataa iyadu waxaa weeye waa waqti mutlaq oo furan weeye, xilliguu doonuu dib u dhigi karaa. Waa dambe sanad kadib udhigi, waan yeelay, waan aqbalay, waan doonay. Lianna mataa waa mawduucatun lizamaan, aan wax ku xidhnayn, degdeg iyo dib midna kuma xidhno, xilligaa doontaad gashanaysaa wey. Waxaan la shardiyay keliya mashaa in lagaa helo fii zamanin min alazmaan, xilli xilliyada ka mida un waan hawshaa waan doortay dha adugu. Walow qaala licabdihimaa, addoonkoodii hadday ku yidhaahdaan idaa mitnaa markaanu qalaf nidhaahno fa anta xurun baa tahay, lam yactiq xataa yamuuta. Ayadna waa iska xidhanta, almucallaqu bishayayni laa yahbutu biaxadihima, horaan baad soo barteen. Shayga haddii laba shardi lagu xidho, labadii oon la wada helin ma hirgelayo. Waxaad tihi matalan haddaad albaabkaa ka baxdo kaana ka soo gasho 100,000 baan ku siinaya. Albaabku ka baxay horu u socday, 100-kii keen buu ku yidhi, ma kugu leeyahay? Muxuusan kugu lahayn? Laba arrimood baad ku xidhay, labada arrimood maxaa la helay? Mid ka mid un baa la helay. Ayib, nimanka maxay yidhaahdeen? Markaanu wada dhimanno xor baa tahay. Nin baa labadii ka mida geeriyooday, waan xidhoobay ma dhihi karo xataa yamuutaa macan, waa in labadii sifa la helo wey. Fain maata axaduhumaa, midkood hadduu geeriyoodo, falaysa liwaariihi baycu nasiibihi. Labadii hadday midkood geeriyoodo, falaysa liwaarihi, kii dhintay dhaxlihiisa ooma bannaano baycu nasiibi, inuu qaybtiisi iibsado ooma bannaano. Ayib, fain maata axaduhuma falaysa liwaarihi baycu nasiibi, muxuu noogu bannaanayn? Lianna addoonku wuxuu noqday mid mudan inuu xoroobo bimowti shariiki. Kan kale markuu dhinto wuxuu leeyahay anu horaan ka dhaqaaqay, see marka afka ugu dhufan karta, lagaa dhegaysan maayo. Intaa wuxuu ku dhammeeyey rukniga koowaad oo ahaa siiqatu tadbiir, sariixeedii iyo kinaayaheedii. Wuxuu u gudbay ruknigii labaad oo ahaa almudabbir ama alahliya aan ku soo magacawnay, oo waxaa weeye waa kullu mukallafin maalikin gayri maxjuurin calayhi bilaa khilaafin. Hadduu maxjuuru calayhi yahay khilaaf baa ku jira. Saddexdaasaad ka waa inuu kullu maalikin mukallafin gayri maxjuurin calayhi, ninkaas ayaa waa inuu yahay ruuxu mukallaf oon sabi iyo majnuun iyo ahayn, waa inuu yahay maaligu addoonka isaguu leeyahay gacanta ku hayo, waa inuusan maxjuuru calayhi ahayn bisafahin. Ayib, ila wixii maal weeye. Inta haddii la helo qowlan waaxidan waa asaxaya, laakiin hadduu yahay mukalaf maaliga laakiin maxjuuru calayha, laba ariiqa ay Shaafici khilaaf baa ku jira, athar iyo daahir baa iska soo horjeeda. Tii buu bilaabay sheekhu. Walaa yasixu, ma asaxahayo tadbiiru majnuunin, mid waalan baa yidhi addoonkiisii markaan dhinto xor baa tahay, marfuuculqalam baaba tahay, maxaad xoraynaysa? Wasabiy, ilmo yar oo dhallaana yidhi addoonow markaan anigu dhinto xor baa tahay, dicaaw masiqaninoon soo bodo xor baa tahay. Sabigaasoo laa yumayizu aan wax kala soc daa'imahan ilmo yaroo carruur ah. Wakadaa waxaa la mid oon tadbiirkiisu asaxayna mumayizun fil adar haddaynu qabsanno, maxaa yeelay baaliq ma aha, mukalaf ma aha. Baabkanna waxay u baahan tahay wey ra'yi iyo aragti bay u baahan tahay. Wayasixu waa asaxaya atadbiiru min safiihin buu ka asaxayaa hayri maxjuurin calayhi bilaa khilaafin, wa maxjuurin calayhi buu ka asaxayaa bikhilaafin. Halkaa waa inaad geliso laba khilaaf, laba culus baa ku jira. Dariiqada niman baa rajaxa oo yidhahda waa laazim, nimana dhan bay ku dhuftaan. Wuxuu kaloo ka asaxahayaa, maxaan u leenahay kuwa hore dee majnuun haddii la yidhi waxaad ka fahantay qolyihii aan mukalafiinta ahayn inuusan ka asaxaynin tadbiirku. Mukrahi baa la mid ah, junuunka iyo caqli la'aantu Iyo buluuq la'aantu iyo ikraahu waa isku baab. Mawaanic alasbaab baa loo yaqaanaa. Asbaabtii ayay diidaa, waa isku baab weeye. Amaa safiih waxaan leenahay waa asaxa cibaaradiisu, cibaaruu leeyahay, waa caaqil Maalik ah, mukalaf ah, tasixu cibaaratuhu sida talaaqiisu u asaxo oo nikaaxiisu u asaxo ayuu u asaxayaa tadbiirkiisina. Nimanka halkaasi ku dhuftay. Nimanna waxay leeyihin maya, maadaama hawl hanti hawsha ay tahay maamulkan loo ogolayn, safiih maxjuur calayha laa yajuusu tadbiiruhu. Wa kaafirun asliyun buu ka asaxaya. Wa kaafirun asliy wayasixu tadbiiru kaafir asliy wa kaafirin asliyin cafwan, wayasixu min safiihinta ay ku cadfan tahay, wayasixu min kaafirin asliyin buu ka asaxaya. Leanna maxaa yeelay kaafirka asliga hadde waxbuu mulkiyaa, waxna waa bixiya, waxna waa leeyahay. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum, ilaahay baa yidhi. Dhul iyo guryo baa loo tiriyey, idaafatu mulki wey, idaafatu milkin baa loo tirinaya. Marka waxbay leeyihin, waxbay mulkiyaan, waxbaa laga gataa, haddii xoolaha miyaa laga dhacaa? Aad kala gadanaysaa wadaane. Marka asnaga addoonkiisa wuu tadbiirin karaa wey. Intaas wuxuu kaga hadlay, intaa muxuu kaga hadlay mas'aladii, wuxuu kaga hadlay takliifka, takliifuu kaga hadlay, mukalafkii buu kaga soo hadlay, majnuun iyo sabi iyo wixii la halmaanaa. Safiihina wuxuu kaga yar taabtay milkigii, milkigii buu yar taabtay. Hase ahaatee wuxuu weli u jeedaa safiiha iyo kaafirku weli waxaa weeye waa mukalafiin wey, cibaadada asaxayso, wax bixin kara, waxna dayn kara. Hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo milkigii masaa'il ku saabsan. Wa tadbiiru lmurtadi, kii ridoobay addoonkuu dib u dhigay tadbiirkiisu, yubnaa wuxuu ku dhisan yahay ama lagu dhisayaa calaa aqwaali milkihi, aqwaashii ku jirta milkigiisa. Kitaabu riddeenna ku soo marray baabu ridda. Ruuxu markuu ridoobo isla markaaba xoolihiisii gacanta way ka baxayaan, qowl buu ahaa. Qowlka labaad wuxuu ahaa kama baxayaane weli wuu leeyahay. Qowlka saddexaad wuxuu ahaa tawaquf, aan u ilbalaclayno, hadduu dhinto oo la dilo ama xaddu ridda laga oofiyo weli isagoon toobad keenin, waxaa inoo caddaatay maalinkuu ridoobayba xoolihiisu inay ka wareegeen. Hadduu si aan u caydhsanayno uu toobadkan ama ilaahay baa diinta ku soo celiyana, waxaa caddaatay xoolihiisu weligiiba inay gacantiisa ka bixinoo uu leeyahay. Qowlu tawaquf, qowl isaala iyo qowl ibqaa, saddexdaa qowl baad soo marteen. Haddaba mid murtada wuxuu yidhi addoonkaygi markaan dhinto xor weeye, tubna calaa aqwaali milkihi. Haddaada milkigiisu ma zuulayo, tadbiirkiisu wuu asaxaya. Haddaad tidhi wuu zuulayaana ma asaxaayo. Haddaad tidhi waa tawaqufna, tawaquf baa asna aan gelinaynaa. Waad fahanteen baan u malaa, aan iskaga tago. Ayib, maxaa yeele lianna riddada waxaan leenahay waxay saamaysaa cuquudda iyo maamulka soo socday saamaysaa, ee wixii hore ma buriso, wixii hore ma buriso. Ayib, maxaa yeele waxay hadda kuwa u iibsaday iyo wuxuu hibeeye hore miyaa laga daba tegaya? Maya, waxa damban baa laga daba tagaa. Walow dabbara, hadduu addoon dib u dhigo, walow dabbara rajulun baa, walow dabbara sayidu weeye hadda, uma irtada sayidu, nin baa yidhi addoonka hebelohow markaa dhinto xor baa tahay. Addoonkii suga duqu inuu qalaf yidhaahdo yuuba sayidkii baaba ridoobay. Uma irtada sayidu, irtadadaa faacilkeedu ma aha mudabarkii ee waa sayidkii. Lam yabtul cala almadhabi, tadbiirkii ma burahayo. Maxaa? Lianna ariddata inama tu'ahiru fi lcuquudi almustaqbila, laakiin cuquudda maadiyada waxba kama saamayso. Walow irtada hadduu ridoobo almudabar, waa ti cagsigeedi, mudabarkiiba hadda ridoobay, lam yabtul caqdigii ma burayo asaguna. Muxuuse u buraynin? Lanna haddaan aan dhahno waa burayaa, wuxuu diidayaa inuu uu yahayba mamluug iyo addoonnimada meesha ka baxaya. Walow irtada almudabaru cafwan lam yabtul, caqdigaa ma burahayo. Walixarbiyin, gaalka xarbiga waxaa u ahaaday xarbigii ku soo galay daartayada ammaan weeye. Kaafirkii xarbiga ahaa ee beledka islaamka ku yimid ammaan. Xamlu mudabarihi, addoonkuu dib dhigo inuu qaado uu leeyahay ilaa daarihim, dalkooda uu ku ceshado oo u bannaan tahay weye. Laakiin hadduu uusan ammaan ku soo gelin, asagaaba dhiiggiisu bannaan yahay, addoonkuna waaba khaniimo weeye iyo fay gacanta lagaga dhigaya. Ee waa xarbi daarta islaamka ku soo galay biamaan ka laga hadlaayo. Lianna maxaa uu noqon mudabarku waa addoon fi jamiic alaxkaam, fi jamiic alaxkaam waxaan ka ahayn Isaalatu milkihi fii xaqi lwaratha. Ama asagu waa zuulan karaa sayidku, waan gaari doonaa. Intaa marka milkigay khusaysaa haddee murtadka milkigiisu xoogo waxaa ku jira khilaafkaad soo martee. Sawaabkuna min xaysu daliil waxaa weeye ana milka almurtadi yazuulu binafsi ridda, binafsi ridda. Annaga madhabka annagu waa gooni, laakiin Ghazali kitaabkiisa Fadaa'ix Albaatiniya, Fadaa'ix Albaatiniya wa Maxaasin, muxuu xadiidkii wa Fadaa'il Mustadhariya muu ahaa kitaabkiisii Fadaa'ix Albaatiniya wa Fadaa'il Mustadhariya wey. Baatiniyada nimanka yidhaha diinta waxaa weeye waxay leedahay baatin iyo daahir bay leedahay oo alaabtii laduni baa jirto hoos u muquurta. Nimanka ceebahooda iga dhegeyso yidhi. Wa Fadaa'il Almustadhariya, daahirka nimanka ku dhaqma fadligoodana iga dhegeyso. Kitaabka wuxuu rajaxay inuu yidhi madhabka iyagu masalada ayada qaabku maray kuma qanacsani, waalraajixu cindii ana milkahu yazuulu binafsi ridda. Ayib, Ibnu Mundir iyo keyrkiina waa doorteen, Shaaficiye badan baa halkaa maray, leannu xadiidkaa ku cad. Nabigu wuxuu yihi dadka waxaa lay amray inaan la daga xataa yaquuluu laa ilaha illa, faidaa qaaluuha faqad casama minii dimaahum wa amwaalahum. Dhiigga iyo maalku ma kala hadhaan. Dhiiggaadu hadduu ku bannaanaado bikufrin wariddatin, maalkaaduna waa bannaanya, waa tagay isaguna. Maalku iyo dhiiggu ma kala hadhaan hadduu dhiiggu ku bannaanaado biriddatin wa kufrin. Iska ogow hadda qaydka waxaan oga jeednaa dhiiggaadaa bannaanaanaya, maalkaaduna waa xaaraan mararka qaarkood. Waa goorma nin baad dishay, dhiiggaada waa loo qisaas, xoolahaad ma la dhici? Maya. Zinaad ku dhacday adoo muxsana, dhagax baa lagugu dilay, xoolahaadina waa xaaraan, lama taaban karo. Baaqi baa tahay, dhiiggaada waa bannaan yahay, xoolahaadina qaydka markaa yun kaa fakanin. Dhiiggu hadduu bannaanaado bikufrin tabicahu lmaalu, maalku waa raaca, kama hadho. Xadiidka caddeey. Marka kale reebka iska ilaali. Walow kaana likaafirin cabdun muslimu, hadduu gaal u ahaaday addoon muslima, gaal baa wuxuu lahaa addoon muslima, fadabbarahu markaasuu dib u dhigay, biica calayhi waa la iibinaya, wa nuqida tadbiiruhu bilbayc. Cibaaradan waa taakhiiri taqdiim baa ku jira. Sawaabku waxaa wey in la yidhaahdo biica calayhi, addoon muslim ahaa gaal baa lahaa, gaalkii wuxuu yihi addoonkaada muslimkaho waaba isku rafaadnaye, maalinkaa dhinto xor baata, kaba sugi maynaba, kaba sugi mayna. Waxaan leenahay biica calayh, waa lagu dulfaasaxahaya, shilinkiisi baa loo addoonkana waa laga qaaday. Wa nuqida tadbiiruhu bilbayc, beecaa horeeya naqdigaana dambeeya. Sheekhu hadda naqdigu horreysiiyey, kadibna beeci buu beecaa naaqid ah. Waxaan leenahay biica calayhi wa nuqida tadbiiruhu bilbayc, sidaas wey. Maxaa yeelay inuu gaal addoon muslim gacanta ku haya lama ogolo, laysa lilahi shariik, idlaal weeye, dulli iyo ihaanaysi weeye. Walaa yajcal allahu lkaafiriina cala almuminiina sabiila, waa laga qaadaya. Walow dabbara kaafirun kaafiran, laba gaal baa yidhi hebelow markaa dhinto xor baa ta, iyagaa is yidhi. Faaslama alcabdu, addoonkii baa islaamay. Walam yarjic isayidu, sayidkana kama laabanin fi tadbiir. Muxuuna kaga laabanin? Qolyaha qaabka u luqluuqa, laakiin sababka ugu fiican qaabku Ibn Xajar Haytami maray weeye, ama iyo Ibn Mutayr Alyamani ee ikhtisaariye dibaajka, waa bian lam yazul can mulkihi biwajhin walam yarjic isayidu fi tadbiir. Waxaad leedahay sayidkii baanan ka laaban, macnaa waxaa weeye addoonkii gacantiisa muusan ka bixinin, muusan hibaynin, ma iibinin. Qasab maaha, qowl iyo shardi looma baahno, lan rujuucu marra rujuuc qowli uu noqon doonaa, marna waa rujuuc ficli ah, kuu dooniba ha noqdo. Addoonkii sayidkiina addoonkii tadbiirkiisa muusan ka laabanin oo gacantiisa kama saarin. Maxaanu samaynaynaa? Ila weli ku jiraay, nuzica min yadi sayidi, sayidii waa laga siibaya, waanu ka qaadaynaa, lianna dafcan lilihaanati wadulli can ilmuslimi. Laba gaal bay ahaayeen, mid baa mid yidhi markaan dhinto xor baa tahay, kadibna isagooba sugaya inuu gaalku qalaf yidhaahdo yuuba Ilaahay hidaaye siiyo, iimaan qalbigiisa geliyey, wuu islaamay. Sayidkina weli kama laabinoo tadbiirki waa inoo taagan yahay. Waxaan leenahay iska soo wareeji, xidhi barankana kaga qaadayna. Wa surifa, addoonka hantiduu shaqeey xaggeen geen maan dhacaynaa mise gaalka baan u celinaynaa? Wa surifa kasbuhu ilayhi, ila sayid, wixii hantiya uu shaqeeyena loo celinayaa sayidka. Hadihi alcadaala, muslimkaani dulliga iyo ahnadan ka badbaadayna, wixii xaq ana gaal kale baan u celinaynaa. Faacti kula dii xaqin xaqahu wey, waa la kala baxaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid yubaacu Waa la iibin, yubaacu waa la gadahaya, lianlaa yabqa fii yaddi kaafirin. Qowl xule waaba la iibinayaaba, saan gaal gacantii uusan ugu harin. Masalo kuwa kale marka u gudbay oo wuxuu ihi walahu baycu lmudabbari, mudabbarkii in la iibin karo isagoo nool.
Inuu ku saxmiye halkii soo laga iibinay masalada hore maa laga qaadaya.
Yaa haa, waa laga bixin, gacantiisa laga bixinaya.
Lam yactiq bacdu.
Waxaan ugu diidaynaa inuu ahaanaysto oo ku shaqaystaan diidannahay, ila islaam baa meesha joogay. Tadbiirkuna waa inuu shaqeeyo, soo ma? Ile muxuu yidhi? Waxaa markaan dhintada xor tahay buuri. Asagoo iska sugahaya Ilaahay daguu islaamay, sayidkiina weli kama noqonin tadbiirkii. Goormuu xorobay addoonkaas? Bacda mowti alkaafir, soo maaha? Waan la sugaynaa marka, laakiin inta aan la sugayno gaalka u dayn maynu gacanta ku hayo oo uu addoonsado beeraha ku fasho. Waxaan leenahay beledka islaamkaad joogaysa, halkaan ku noolow nabad, laakiin weli addoon baad la soco. Goormaad xoroobaysaa? Gaalka markuu qadaaf yidhaahdo. Haddii intaasoo idulaysan maaya, maya, kuma agmari kara, halkaan joog. Taa hore taasay ahayd. Xoolihii uu shaqeeyeyna gaalkan u celinaynaa. Qowlkan dambe wa fii qowlin yubaacu, waa fahantay wax u dhexeeya. Wa fii qowlin yubaacu ya
Maal weeyaan, maalkan la celinayo dee isaguba waa maale, isagana qiimihiisii baa loo celinaya.
meel kale aad aaddaha dee sheekh, ma Burcada aadda mise Hargeysa? Ayib, ninka waa nin hadda u soo sisininayso weeye inuu xoroobo, islaamnimana waaba ku dhacay. Gaal horta inuu ahaanaysa ma u daynaa mise maya? Maxaan ugu dayn weynay? Idan waa yahaye inaad islaamtimo lagu xoroobaa adoo addoona laguma xorooba, saasaa la rabaa. Inaan lagu dulaysanina waan ballan qaadaynaa, sababkaad ku xoroobi lahaydna waan kula sugaynaa. Waa intaa wixii xoolee gacantaada ku jirayna gaalka baan u celinaynaa. Maxaan bi'inay, Sheekh Yaasiin?
Waxba lama biin, laakiin ninkan qiimihii baa loo celin.
Wa fii qowli yubaacu way markaa ayadaa
Sheekhana hadduu ka noqo gaalkii tadbiirkii maxay samaynaya?
taa waa bici baa laazimay, waa inaga soo marnay, nuqida calayhi wa bica calayhi baad soo martay midda ayada. Walahu sayidka waxaa u bannaan bayculmudabbari, sayidkaa waa sayidkii hayru safiiha ahaa. Walahu sayidkii hayru safiihi, hadduu safiih yahayna weliyu safiihi baa beeca iska leh, la socda. Walahu lisayidi baycu lmudabbari ida kaana rashiidan, hadduu safiih yahayna beeca waxaa iska leh waliyu safiihi, yaa iibinaya beeca. Hadda waa mithaal, waxaa looga jeedaa kullu tasarufin yuziilu lmulka, kullu tasarufin yuziilu lmilka ayaa loo jeedaa. Hibadii iyo beeci waa isku mid. Waxaa uu daliila xadiidkii Caaisha, ummuna Caaisha radi allahu tacala anha, inay mudabaradeedii iibisay, saxaabaduna ay isku waafaqeen oo wax khilaafo jirin. Weliba hawsha ayadaa saxaabo dhan baba wixii markaa noolaa waa hawl caan baxday oo caan noqotay ah, iyadoo xataa ay ka qayb qaateen ree Abibakar rag badanoo ka mid a. Tadbiirku muxuu yahay? Watadbiiru tacliiqu cidqin bisifatin. Tadbiiru maxaa tahay? Watadbiiru waxaa weye tacliiqu cidqin, xorayn in lagu xidho, bisifatin, tilmaan in lagu xidho. Hadday sidaa tahay falaa yaxtaaju ilaa qabuulin bacda almowti bikhilaafi alwasiya. Horaan baad soo martay. Haddaad tidhahdo matalan gabadha ku tirahdo gabadhii haddaad albaabkaa ka baxdo waad furan tahay, oy albaabka ka baxdo markaa way furmaysaa si otomaatiga. Oma baahno inay tirahdo waa aqbalay, waa yeelay, raalli baan ku ahay, diyaar baan, looma baahno. Haddaana marka tadbiirku waa tacliiqu cidqin bisifatin falaa yaxtaaju ilaa qabuul bacda almowt. Waxaa la rabaa keliya in sifada la helo, dukhuulka ama khuruujka la helo. Wa fii qowlin waxaa la yidhi maya, waa wasiyatu. Atadbiiru waa wasi dardaaran lilcabdi loo dardaarma bilcidqi bacda almowt. Wasiyo waad soo marteen. Wasiye haddii la yidhahdo falwasi taxtaaju ilaa qabuul bay u baahan tahay. Ayib, waxay kaloo u baahan tahay inay min athuluth laga eego, waxay u baahan tahay inay bacda almowt noqoto, howlo badan bay u baahan tahay. Ayib, ninka cafwan ee qowlkan dambe ee wa fii qowlin wasiyatun, Imaamu Shaafici midkuu caddeeyey wey, ijmaac buuna soo guuriyey. Wuxuu yihi walaa aclamu fiihi khilaafan, in tadbiirku uu yahay wasiyo. Umku sidaa imaamku ku yidhi, Buwayti, Yuusuf Albuwaytina sidaasuu kitaabkiisa ku qoran. Shaaficiya badankoodna way rajaxaan. Daahirka waxaa ka muuqata inuu imaam rajaxayo qowlka hore, almansuusu fi lummi wa fi lbuwayti wa fi kutubi wa qowli alakharin. Waxaa weeye ana tadbiira waa maxay? Waa wasiya, wa wasiyatun lilcabdi bilcidqi loo dardaarmo. Haddaba hadday sidaa tahay, uludka laga eegaya, wasiya ulu baa laga fiirin jiray. Idan marka miaal buu ku falow baacahu, hadduu iibiyo, uma malakahu, uu mulkiyo, lam yacud itadbiiru soo noqon maya caalmaha sida lagu tagay. Beyculmudabar buu ku bannaanaa. Mudabarkii ayaad iibisay adoon dhimanin oo nool baad iibisay, kadib ninkaad ka iibisay baa dib kuu siiyey, ama asagoo suuqa la wareejinaya dib u soo gadatay. Tadbiirkii ma soo noqonaya? Ila weli maa dhimanine. Lam yacud itadbiiru soo noqon maya caalamada sida lagu tagay. Maxaa yeelay lianna kula min altacliiqi walwasiya maxaa burin jiray? Zawaal milki, zawaal milki. Mar haddii shaygii milkigaada uu ka baxo waa buray, tacliiqina waa buray, wasiyadana way buraysay. Walow rajaca canhu, hadduu ka noqdo tadbiirkii uu ka noqdo, biqowlin buu kaga noqdo. Addoon baad ku tiri xor baa tahay markaa dhinto, maalmo waxaa tiri igama gubato, waan ka noqday. Si cad addoon xormatiid weligii addoon baad ahaanaysa, gadaashayna ma xoroobaysid, intaan noole xoroobi maysid baa tiri. Ka abtaltu waan buriyey baa tidhi, fasakhtu waan fasakhay baa tidhi, naqadtu waan dumiyey baa tidhi, rajactu baa tidhi fiihi waa ku noqday. Saxa wuu asaxayaa rujuucaasi in qulnaa haddaan dhahno atadbiiru wasiyatu, wa ilaa haddaynan dhahin tadbiirku waa wasiyo dha atadbiiru waa tacliiqu bisifatin falaa ka saa'ir tacliiqaati. Haddaad tidhahda haweenaydii haddaad guriga albaabkaa ka baxdo waad furan tahay, markay dhaqaaqaa tidhna waan ka noqday soo noqo, ma lagaa dhegaysanaya? Abadan, furanta dhaqaaqda inaad ood ku fadhiisiso ama xalig ku qabato ama albaabi xidhato mooye, hadalkii kaa soo baxay kama noqon kartid. Idan haddaan dhahna tadbiirku waa tacliiqu cidqin bisifa, ka noqosho ma laha asagu. Ayib, haddii laakiin la yidhahda tadbiirku waa wasiyatun lilcabdi bilcidqi, rujuuc baa asaxaay. Marka rujuuca iyo rujuuc la'aantu waxay ku dhisan yihiin ma wasiya tadbiirku mise waa tacliiqun bisifa, labadaa un kala fahma. Saxa waa asaxaya in qulnaa haddaan dhahno atadbiiru waa wasiyatun, lianna waxaa dhici bannaan inaad dardaaran ka laabato. Waxaad tihi adoo nool baa tiri xoogo qaqna ku yar qabatay, waxaan u dardama hantida, kadib markaad xoogo baadhoo lagu siiyey baa tiri war maya, adduunku waa fara badan yahay, hawsha waan ka laabtay, intaa biilba kama badno. Wasiyada waa laga laaban karaa, laakiin tacliiqaadka lagama laaban karo. Wailaa fala. Walow culliqa haddii lagu xidho, wailaa fala waan isla fahnay ilata. Walow culliqa haddii lagu xidho mudabbarun bisifatin saxa, walow culliqa mudabbarun bisifatin saxa. Maxaa hadda laiskugu daray? Laba laba laiskugu daray. Horaanba waxaad tidhi markaan dhinto xor baa taa tidhi, haddana waxaad ku dartay tilmaan markaan dhinto ood meesha heble anaad tagto xor baa tahay. Sife iyo tadbiir waad isku dartay. Walow culliqa mudabbarun baa lagu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Yani walow culliqa cidqu mudabbarin baa meesha ku jirta. Haddi ani ima dhigna, bacd nusq baa qoraya. Walow culliqa haddii lagu xidho cidqu mudabbarin, mid dib loo dhigay xoreyntii baa wax lagu xidhay bisifatin, saxa waa asaxayaa weeye tacliiqaas. Watadbiiru calaa xaalihi wa baqiya tadbiiru calaa xaalihi, tadbiirkiina sidiisa u ahaanayaa, sifadii wax lagu xidhana way shaqaynaysaa. Goormuu xoroobi marka waa yahay? See ku xoroobi? Ma geeriduu ku xoroobi mise tilmaantii lagu xidhay xornimadiisa haddii la helu xoroobaya? Waatana wuxuu ihi wacataqa, wuxuuna ku xoroobaya addoonkaas bilasbaqi, kolba soo horreeya, ka soo horreeya min almowti, geeridii sayidka iyo wasifati wujuudi sifa. Addoon mudabar oo tiri markaan dhinto xor baa tahay, ayaa haddana maalintan waxaa tidhi haddaad gaarisba gaadho xor baa tahay. Goormuu xoroobay? Markaad dhimatuu xoroobaya mise markuu gaaris tago? Waxaan leenahay kolba labadaa kii soo horreeya, ilaan waa laba sababoo lagu xoroobe, mid walba gooni baa lagu xoroobaa, midna waa mucallaq, midna waa tadbiir madax bannaan. Marka ha dhaqaaqa wey, waxa maadan samaynin. Shaaricu marka waxaan saa u leenahay isma diidahayaan, waxaana shaaricu u sinsininaya in dadka la xoreeyo, kii noo soo degdegaan diyaar u nahay. Walahu waxaa u bannaan sayidkii Wad'u mudabbaratin, haweeney dib loo dhigay inuu u galmado u bannaan, way fiicantaa la yidhi, maxaa yeelay inay uur baqaadaa laga yaabaa oy dhasho horena ka xiro, aduguna aad 50 sanaba sii noolaato. Tadbiirkaba galmada ooga fiican. Maad fahanta warka ayada? Ayib. Walow waxaa u bannaan sayidkii wad'u mudabbaratin, saxa dalika can ibni Cumar wa jamaacati min asaxaabati walaa mukhaalifa lahum, wacudda dalika ijmacan sukuutiya. Saxaaba badan baa samayn jirta, bal Ibni Cumar waxaa ka sugan laba addoon buu u lahaa buu yidhi waxaa tihiin xor baa tihiin maalinkan dhinto, wamaca dalika wuu galmoon jiray. Haddii Ilaahay minkooda wax ku tuuro ilmahaasa xoraynaya, tadbiirba maba sugaysaba, way ka awood badanta. Ayib, Zuhri baa khilaafay saxaabadoo muran lagama sheegin. Zuhri baa khilaaf ka keena hawsha ayada ah oo diiday. Marka khilaafka Zuhri ma taabanaya ijmaacii saxaabada? Haddaad inqiraadu casri shardidaan wuu taabanayaa, haddaydan shardina ma taabanayo. Ila Zuhri caalim buu ah fi awaakhir cahdi saxaaba. Walaa yakuunu galmadaa noqon mayso rujuucan, ku noqosho noqon mayso, ma noqonayso. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa galmadu inay keento gabadha inay uur qaado, uurkana ku xorowdo. Idan wadcigaani waa wax dhammaystirayaaba hawsha loo jeeday, imaa inay gabadha ku xorowdo geeridaada, yo imaa inayba uurka iyo xamliga iyo dhalmada ku xorowdo. Marka waaba u kabagelin weeye, xumaan ma aan leenahay. Fain awladahaa, hadduu ka ilma dhashado, batala tadbiiruhu, waa burhayaa tadbiirkiisu waa buray. Maxaa yeelay? Lianna alistilaada aqwaa min atadbiir, aqwa min atadbiir. Waynu soo maray haweenay kugu mehersan adoo addoonaad islaan mehersatay, cafwan, ama adoo xor ah ayaad islaan qabtay, islaantii baad addoonnimo ku mulkido, gacantaada soo gashay. Almilku idaa taraca cala nikax maxaynu isku ogay? Batala nikaax. Milkulyamiin baa aqwaa min cismat nikaax. Hunaana istilaadku waa ka xoog badan yahay tadbiirka, ilmaheedaa xoraynaya, waxba looma baana warkaadii waan ku tadbiiriye looma baano. Fain awladaha batala tadbiiruhu wa cataqad bilistilaadi wey. Walaa yasixu, ma asaxaya tadbiiru umma waladin, cafu ummi waladin, mid ilmo dhashay markaan dhintaad xor tahay ma asax, muuna asaxayn. Idan waa kalaam laqwa laa faa'idata fiih, waa hadal bilaash oo iska hadashay. Maxaa yeele waxay ku mudatay inay xorowdo, hee dhalmaday waxay ku mudatayba, geeridaada maxaa kaga xidhan? Wayasixu waxaa asaxaya tadbiiru mukaatabin, addoonaad xoola ku dhigatay inaad tirahdo markaa dhintada xorta way asaxaysa. Addoon ba waxaa tirahda dad 100,000 ii keento xor baa tahay. Waxaa kaloo tiri iyadoo sidaa tahay waxaa tiri maalinkaan dhinto xor baa tahay. Maxaad kugu dartay? Tadbiir iyo mukaataba, way asaxaysaa. Cidqigiisoo sife laguma xidhi jirin, tanna waa lagu xidhi karaa baan leenahay. Tee buu ku xoroobayaa? Labada sabab kolba kii u soo horreeya. Hadduu lacagtii boobsiiyana wuu xoroobi, haddii odayga caawa caloosha lagu dhufto wadnuhu istaagana wuu xoroobaya. Wayasixu waxaa asaxaya kitaabatu mudabbarin baa asaxaya. Tii hore maxay? Wayasixu tadbiiru mukaatabin, horaan buu mukaatab ahaa, tadbiirkaa laga daba keenay. Haddana waa maxay? Kitaaba waxaa laga daba keenay tadbiirkii. Wayasixu asaxay wa kitaabatu mudabbarin baa asaxaysa, lianna isma diidahayaanoo labaduba xorayn bay keenayaan, kolba kiisoo horeynu ku xoroobaya. Wallahu aclam.